Ururka Barwaaqa Norway oo ka dhisan qurbaha, islamarkaana ay ku mudoobeen hablo ka soo jeeda gobolka Togdheer, kuwaasoo inta badan u dhaqdhaqaaqa gargaaridda dadka jilicsan, ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 12 booyadood iyo qadar timir ah ugu deeqay dadka ay sida weyn u saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha iyo timirta iskugu jirta oo la gaadhsiiyey meelo aad uga fogfog gobolka Togdheer, kuwaasoo aanay hore u tegi jirin booyadaha biyaha sida. Waxaana deeqdan biyaha iyo timirta iskugu jirta ka wakiil ahaa Amiir Salebaan Rooble oo ay u soo wakiisheen hablahan qurbo joogga ah, waxaana uu biyahaasi gaadhsiiyey 12 deegaan oo ka mid ah gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, kuwaasoo baahi weyn u qaba garab istaag iyo in la samata bixiyo xoolaha iyo dadka oo meel adag ay la marayso abaarta ka jirta guud ahaan Somaliland. Sidoo kale deeqdan timirta ah ayaa loogu talagalay dadka jilicsan, gaar ahaana miyiga iyo sidoo kale dadka waayeelka ah ee aan awoodin inay iibsadaan wax. Ururka Barwaaqa Norway oo ka mid ah ururada sida weyn u garab istaagay bulshada jilicsan ee gobolka Togdheer, islamarkaana dhowr jeer deeqo biyo ah u diray, waxayna dadka ay biyahaasi gaadhsiiyeen ay ka codsadeen inay u soo kordhiyaan oo wakhtigu adag yahay. Ugu horreynba Amiir Salebaan Rooble ayaa ka warbixiyey deeqdan biyaha iyo timirta iskugu jirta, islamarkaana u mahad celiyey hablaha isu xilqaamay dadkooda jilicsan. Sidoo kalena dadka la gaadhsiiyey biyahan iyo deeqdan timirta ah ayaa dhankooda ka mahadnaqay, waxaanay ugu baaqeen ururka Barwaaqa Norway inuu uga soo badiyo deeqahaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan joognaa riigii Burco. Haddii Alla yidhaahdo, halkan waxaan wakiilu ahay oo ii soo wakiishay inaan halkan booyado biyaa ka dhaamiyo, booyadahaasoo tiradoodu tahay 12 booyadood iyo qadar timir ah oo ay ugu talagaleen walaalahooda abaaru ay saameeyeen, ururka la yidhaahdo Barwaaqa Norway. Ururka Barwaaqa Norway waa urur wax badan oo waxqabada ka qabtay dalka gudihiisa. Sidaa darteed maanta oo ay tahay wakhti adag oo abaara, waxay ururka Barwaaqa Norway ay go'aansadeen inay walaalahooda reer Togdheer iyo Saraar ay kala qayb qaataan abaarta wixii karaankooda ay qaban karayaan. Sidaa darteed haddeer waxaa noo diyaara oo aanu haddeerto dhaaminaynaa booyado gaadhaya 12 xabo iyo qadar timir ah oo maxay dhahaye cunto degdega ah. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ururka Barwaaqa Norway meeshii ay ka soo saareen sadaqada in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, meeshii ay u niyeysteen oo dadka abaartu ay saamaysay ahna Ilaahay u gaadhsiiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa wakti adag, waana wakti abaara, waana wakti xasaasiya. Cid kasta oo danaynaysa inay walaalahooda ma garanaysaaye abaartu ay waxyeelaysa ka qayb qaataanna, waxaan ugu baaqaynaa sidaa ururkaa maxaa dhahay Barwaaqa Norway oo kale inay iyaguna ay gurmad degdega ay la soo gaaraan dadka. Ayaan dhoweed waxaan halkan ka dhaaminay 30 booyadood oo ay ku deeqeen ururka Han iyo Hiigsi. Marka insha Allahu tacaala ururada ma garanaysaay maxaa dhahay khayriga ah ee dalka ka jira, ee dadka kan magaranaysa qurbajooga ka jira, dhammaantood waxaan ku baraarujinaynaa sidaa ururada aan soo magacaabay, waa Barwaaqa Norway iyo ururka Han iyo Hiigsiye, inay iyaguna walaalahooda ma garanaysaay ururada kale iyaguna walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen inay iyaguna ka soo qayb qaataan. Maanta waa maalintii ducada la aqbalayey. Maanta waa maalintii dadku ay jilicsanaayeen. Maanta waa maalintii gurmadka uu waajibka ahaa. Maanta waa maalintii qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadanayo gurmadka abaaraha uu maxaa idhaahdaa itaal kastaba ha yeelatee uu ka soo qayb qaadanayay. Haddii Ilaahay ka dhiga, annaga waxaa noo qorshaysan 12-kan booyadood ee ururka Barwaaqa Norway soo bixiyeen, waxaa noo wajahan ilaa maxaa gobolka Togdheer dhinaciisa hawdka iyo gobolka Saraar dhinaciisa hawdka. Intii hadba ay ka gaadho tuulo iyo miyi ayaan haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku shubayna. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye miyiga meelaha wadadu marto, waxa weeyaan xoolaha ayaa loo dhoweyn doonaa biyaha.
Oo baca loogu shubi doonaa meelaha, ma garanaysaa, ee magaalada ah ee barkadaana halkaa ayaa loogu shubi doonaa. Sidaasay dadku ku wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ciddii kale ee danaynaysa ee abaartaa ka qayb qaadaysana waxaan ugu baaqayaa oo aan u gudbinayaa inay ururadaa khayrigaa la xidhiidhaan oo magaranay hantida iyo magaranaysa tabarucaadka ay bixinayaan ururadaa haddeer aan matalaya ee aan wakiilka u ahay inay la xidhiidhaan, si ma garanaysa ururaduna ay u soo gudbiyaan, dadkiina abaartu ay waxyeeshana ay sidaa ugu gaarhaan biyo iyo baad labadaba. Biyo iyo baad labadaba waa loo baahan yahay. Biyo iyo baad labadaba waa loo baahan yahay. Labadaba dadkii way u baahan yihiin. Dadkii maanta way jilicsan yihiin. Gurmadkaa degdega ah ee waddanka oo dhan ka socda waxaa la doonaya in lasii ballaariyo oo ay cid waliba oo danaynaysa oo gacanta wax ku haysa oo walaalkii maanta waraabin karaysa ama walaalkii maanta quudin karaysa, waxa weeyaan diyaar baa loo yahay. Annaguna waanu gaarsiinaynaa sidii Ilaahay nagu ogyahay baan u gaarsiinaynaa, siday u kala jilicsan yihiin iyo sidii ma garanaysaa. Dee annagu dhulka qaar baan wadooyi lahayn, waxaana hadeerto aad u jilicsan oo aad iyo aad anigu aan usoo ma garanaysaa aan usoo indheindheeyo usoo arkay, dhulka qaar waa sii kala jilicsan yihiin. Dhulka wadooyinka ciriiriga ku yihiin ayaa aad u sii jilicsan. Marka waxaan ku dadaalayaa meelaha fogfog ee waddaduna ciriiriga ku tahay waa meelaha dadkii joogaan, waana meelaha ugu jilicsan. Marka insha Allahu meelaha fogfogina masaafo dheer bay qaadanaysaa yeelkeedii, wax kastaba ha gaaraan, haddii qofkii hal jirikaan ama foosto helo waa waxtar weeyaan. Marka waxaan mar labaad ku baaqayaa dhammaan qurbajooga reer Somaliland meelay joogaanba inay ka soo qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa hablaha Barwaaqa Norweyd ee noo soo gudbiya deeqda biyaha iyo timirta ah. Maxay haytay, waan idiin soo ducaynaynaa, khayr iyo baraka Allah idin siiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, waan idinka mahad celinaa, Ilaahay baa mahad iskale. Iminkana maxay haytay, waxaan idinku bogaadinaynaa waxa aadna siiseen. Waxaanan idiin soo gudbinaynaa in abaar ba'ani ka jirto waddanka oo biyo la'aan iyo maxay haytay cunno la'aaniba jirto, dadkuna aanay maxay tay xoolaa waxay ka iibsadaan iyo waxay ka cunaanay lahayn, dadku soo xareedo inay tuulada joogaan.
Qolada qurba joogta ee Barwaaqa Norway ee biyo iyo timir baa noo keentay, mahad baa noo celinaynaa, khayr baa noo rajaynaynaa, waynayna soo gaadheen. Marka waa mahad baa noo celinaynaa.
Marka waxaa weeye waxaanu nahay dadka reer miyiga jooga hagagaarka tuuladan Cara Balambaal. Waa naloo keenay biyo, maxay ahaytay, waa naloo keenay timir. Ururka Barwaaqa Norway ee hablaha u badan ee noo soo dhiibay waanu salaamaynaa, mahadna waanu celinaynaa, waanaanu ducaynaynaa. Annagana Ilaahay abaarta naga kor qaadaan, Ilaahay baanu baryana inuu naga kor qaado. Iyagana Ilaahay waxay soo dhiibeen inuu khayr ugu bedelo halka ay ka soo qaadeen baan Ilaahay uga baryayna.
Allah ha barakeeyo.
Waa u ducaynaysaan.
Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay irsaaqad waasaxa iyagana ha siiyo. Carruurta waa agoon.
Waayahay.
Ilaahay unbaa dee ila wada iyo maxay haytay dee naxariista Ilaahay baanu daawa ku asturnay.
Waayahay.
Naxariistii waa la waayey.
Waayahay.
Laba abaarood ba imika sukaayo xigay.
Waayahay.
Dee maxay haytay, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, dee annagana noo soo tuburaca.
Waayahay.
Galeyda, shubka galeyda xoolaha wuxuu ku marayaa $12.
Marna biyo ma laydiin keenay?
Mar baa laba daraan booyad magaalada Muraada loo keenay, laba daraan lanaga siiyey.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, Burco.